Good day, gentlemen and ladies, if you would like to take your seat. It is with great pleasure that I give a warm welcome to Your Excellencies, VIP honoured guests, Somali people.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo SKA waxay halkan Soomaaliya joogtay ku dhowaad 10 sannadood, waxaana ay inta.
With this, I now have the honour to hand over to our inspiring President and CEO, Mr. Mike.
And thank you all for coming. But I believe this is a testimony to our commitment to doing things and seeing a future here in Somalia. It's not without a challenge that we've been able to bring Toyota for the first time, I believe, in 30 years here in Somalia. But I believe we see a future here, and we're committed to supporting that future. And I think bringing Toyota back to Somalia is a sign of positive progress.
Waxa uu sheegay Steve in SKA 10 sannadood joogtay. Waxaa la dhihi karaa waxyaabahaas muujinaya SKA commitmentgeeda waxaa kamid iyo dadaalkeeda in ay maanta halkan Toyota joogto oo ay timid. Runtii ma ahayn challenge la'aan iyo dhib la'aan ma ahayn in lagu soo qanciyo in Toyota maanta la keeno 30 sannadood kadib. Waxa ay ka mid tahay dadaalka aan isku dayayno mar walba inaan wax ku kordhino ummadda.
So I just want to briefly explain what our vision is with Toyota in Somalia. This is our first phase, was to establish a facility here within the airport where we can service and support new Toyota vehicles in Somalia. We're committed to training local people to the highest standard. That's Toyota standard. And as you'll see, if you take the time to walk around, we've invested in equipment, and we're trying to bring the standards to Somalia and expand Toyota throughout Somalia, which will be the next step in the future here.
Aragtideenna aan ka leenahay Soomaaliya waxa weeye, gaar ahaan Toyota, aan ka rabno in aan sare u qaadno standardkii, hadday ahaan lahayd tababarkii dhallinyarada Soomaaliyeed oo heerka caalamiga ahaa ee Toyota ay tahay inaan gaarsiino, hadday ahaan lahayd khadamaadkii kale, dhinac walba waxaan rabnaa inaan wejigan koowaad aan soo gaarsiino standardkii caalamiga ahaa Soomaaliya, dhinacii baabuurta, dhinacii aqoonta, dhinacii tababarka, dhinacii shahaadada, dhan walba.
So I'd like to thank, before I finish, our entire SKA team, as well as our partners in Merrill in Djibouti, and also with Toyota throughout Africa for supporting us to bring this day together. I hope that all of you will see the benefit from what this will bring and the positive message that this will hopefully send to the international community. When people hear that Toyota is back in Somalia, I believe it will give confidence for other international companies to think about coming back here and investing in the future. It's often difficult to see good news stories in Mogadishu, but I hope all of you will see that this is a positive thing and help support us in the future. And I thank you all for coming and for your support, and I hope all of you will be happy to buy a new Toyota. We're open for business. Thank you.
People, I would like to welcome and thank you to the Toyota company to reopen their offices in Somalia. We are very glad and we welcome the Toyota other multinational companies to back to Somalia. Actually, I am happy, I am glad to be here and to be part of the reopening Of the Toyota office in Somalia, which is actually, as the previous speaker said, will encourage our Somali diaspora who are now outside of the government, outside of the country, and also the international multinational companies to back to Somalia. After nearly 30 years of instability, insecurity in Somalia, which we are really, as Somalis, sorry, and now we are glad that our country, our system, our governance, our public and private institutions are back and getting strong. We'd like to welcome and tell our international partners, our previous international companies who used to have offices here, that Somalia now is getting peace and stability, and there is a lot of opportunities in Somalia. So we would like to welcome them back. Our government policy is to encourage international investors to come to Somalia, to open their offices here at a time we are in need to have our international partners to back here like Toyota. Whenever we go forward, those came first will have special and preferred and take care the companies who came earlier. So we like to welcome at this stage, at this time, the multinational companies to back to Somalia, to take part in the actually the development and encouragement of our people to have work here, to have job creation like the Toyota company is started today. So I like to thank you to Toyota company, to SKI company, and the others who are here in Somalia today and taking part to create jobs for Somali youth. And we also encourage and welcome the other international companies to be back to Somalia, to follow with Toyota and to open their offices here in Somalia. So thank you so much, and we are glad today to open Toyota office in Somalia, and we also wait and welcome the other international companies to back to Somalia. Thank you. Ugu horreyn anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo dabcan shacabka Soomaaliyeed aan dowladda u nahay ee naga sugaya nolosha, waxaan halkan maanta ku soo dhaweynaya oo ku faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyo in dib loo furo xafiiskii Toyota Company in halkan Soomaaliya dib looga furo. Waxaan ku faraxsanahay in halkan joogo oo ka qayb noqdo in xafiiskaa dib loo furo. Ku dhowaad 30 sano oo Soomaaliya ay ka jireen dagaallo iyo ammaan darro, aan si buuxda dowladdu dalka oo dhan gacanta ugu hayn amnigiisa ama meelaha qaarkood dhibaata ay ka dhacayaan. Waxaan ku faraxsanahay in maanta kambaniyadii waaweynaa ee internationalka ahaa dib dalka ugu soo noqdeen, sida Toyota oo kale, oo ay xafiisyadoodii dib uga furteen halka. Siyaasadda dowladda Soomaaliya waxa weeye in la dhiirigeliyo maalgashiga Soomaaliya iyo in kambaniyada waaweyn iyo kambaniyada Soomaaliyeed ee hadda dalka dibaddiisa ka howlgala, ee markii ammaan darradu dhacday dalka ganacsatada Soomaaliyeed dalka dibaddiisa ka furtay ganacsiga, inay dib ugu soo noqdaan si dhallinyarta Soomaaliyeed shaqo ugu hesho, si dhaqaalaha Soomaaliyeed kor ugu kaco, si nolosha ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed Ay u kabanto oo u helaan shacabka Soomaaliya nolol ka fiican tii ay ku soo jireen muddadii dagaalada sokeeye iyo maanta tay ku jiraan, nolol ka fiican si ay u helaan. Waxaanu dhiirigelinaynaa dowlad ahaan in kambaniyada waaweyn iyo kuwa Soomaaliyeed ee hadda ka howlgala dibadda, dalka dibaddiisuba, dalka dib ugu soo noqdaan oo dalka la maal gashado oo warshadihii la keeno. Wasaaradda ganacsiga iyo dowladda oo dhan waxay diyaar u tahay inay samayso shuruuc iyo siyaasado furfuran oo dhiiri gelinaya in dalka Soomaaliya la maalgashado oo dalka Soomaaliya noqdo meel barwaaqa oo dadka Soomaaliyeed ku nacfiyaan. Aada u mahadsan.
Well.
Parts information.
Straight waxaa contact la leenahay xafiiska weyn ee Toyota, softwarekiya noogu jiro computerkii dalabkiisa uma haysin, ma heli kartiin aan leenahay. Isla markii by computer noogu soo jawaabaysaa, by email right away waxaa u daabacaynaa mataqaanaa.
Also have a diagnostic computer, which is linked again to the Toyota system.
Saara mataqaanaa waxaa la saaraa macluumaad lagu baaro macluumaadkaas injinka baabuurka, hadduu injinka leysay macluumaadkaas lagu mishinka hadday yihiin kambiyaha amba iyo waxyaabaha kale. Marka ciladii waxaad sheegayo qof shakhsi ma sheegayo, computerka tilmaamayo oo Toyota toos xiriir. Isla markaasna waxaa waa mataqaanaa waxaa jooga halkan dad Toyota lagu tababaray. Waxaanu abuuraynaa job creation, dadkan makaanikada dibadda uu shaqaysan karaa, halkaan uu shaqayn karaa. Baabuur kasta oo mataqaanaa Toyotana repair uu samayn karaa. Waxaa yeelay warqadaas certificate la siinayo oo halkan laga bixinayo training Soomaaliyaan gaarsiinaynaa, waxaan siinay dowlad goboleedyada kale gaarsiinaynaa ayagana halkaa.